Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dugsiyada Salaame iyo Nuuradiin.
Nicmada amnigaynu haysanno ilaalinteedu waa waajib, ku mahadnaqeeduna waa waajib. Waxaad mooddaa dhowaanaha dambe inay kacayaan da'yar aan u aabbe eelayn ama aan ka fiirsanayn cawaaqibta iyo cidhibbaha ay leedahay arrimaha ay ku kacayaan, ama laga yaabo shay markaa miqyaaskiisu wax yar yahay inuu weynayso saaro oo baraha bulshada iyo miidhiyaha uu la ordo isagoo weynaynaya oo boonbooninaya, aan ka fikirayn hadalkani caaqibo xumida uu keeni karo ama ficilkani cidhib xumida uu ku keeni karo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimadiisaba. Waynu ogsoonnahay da'yartu inay waxa weeye xogagaal badan aanay ahayn ama inta nin weyni garanaya aanay garanayn. Cidda se la rabo inay caqli u noqotaa waa dadka waaweyn. Inay caqli iyo cilmi ku dabaasho cidda la rabaa waa hormuudka dalka iyo dadka markaa waxgaradka ah ee indheergaradka ah, aabbaha iyo hooyada, odayaasha, culummada, madaxda, dadka la rabo inay ummadda isu joojiyaan ee u caqli celiyaan kuwa weeye. Waajibka ugu badanna ciddu saaran iyaga weeye. Daayarta waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idin soo gaadhsiiyey xilli aad haysataan ammaan. Qaar badan oo khayrkiinihii intaad haysataan rubuceed aanay haysan. Nabad baa wax ku barataan, nabad baa wax ku cuntaan, nabad baa wax ku cabtaan, nabadda ayaa ku seexataan oo ku soo toostaan, nabad baad ku shaqo tagtaan ama laydinku shaqo tagaa. Nabaddaa iskaga ciyaarina, hana iska burburinina. Wixii ku dhacay iskuullada iyo dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa qaarkood sida Nuuraddiin iyo Salaame iyo waa arkaynay da'yar yaryar oo dhowr iyo toban jiro ahi inay hantiyo iyo mumtalakaad iyagu ay u mudan yihiin lahaanshaheeda, iyagu ay ugu mudan yihiin inay burburinayeen. Waa wax inagu cusub, horey inoomay soo marin. Waa arki jirnay arday gadoodda, laakiin arday gadoodda oo bannaanka ka hadashay arki jirnay. Arday agabkay wax ku dhiganaysay burburisa hore umaynan arag. Waa arrin nagu cusub. Haddaan laga hor qaban, haddaan laga hor teginna, waa laga yaaba inay caaqiba xum yeelato. Balaaya daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aragtiyo kala duwan ka qabaan, ama waxay u arkayaan arday cawday ama arday iskuul diiday. Waa laga yaabaa sida inay ku bilaabanto, laakiin inay sidaa ku joogsanaysa yaa huba, yaa damaanad qaadi karaa? Waa cidna weeye. Marka fidnadu markay aloosanto waa la damiyaa ee lama daawado. Daayarta waxaan leeyahay, aqoonta aad baranaysaan eed u kallahaysaan ee waalidkiin idinku soo tabcayo waxay midhaheedu ku xidhan tahay cidda wax idiin dhigaysa xurmada aad u haysaan. Waana macruuf oo culummadu markay ka warrameen aadaabta ardayga waxay yidhahdeen waxaa kowkaa ixtiraamu mucallimih, cidda wax u dhigaysa inuu ixtiraamo. Ardayba ardayga uu uga ixtiraam badan yahay baraha waxbarashadiisa iyo cidda markaa waxbaraysa aqoonta siinaysa ayaa cilmiga uu reebayaa iyo dhaxalka uu macallinka kala hadhaya ka waxtar badan yahay. Marka walaalayaal, da'yarta waxaan leeyahay waa dhawaaqyada beenta. Waxaan arkayey qaar ku qoraya Facebookyada iskuullo kale intay magacaabeen, iskuul hebel iyo iskuul hebel maxay iyagu u kici laayihiin, waa la haystayaal, saasuu leeyahy. Macnaha kuwii hore ee kacay way saxsan yihiin, kuwa kalena ha raacan wey. Ardaydu hadday fidnada iyo fawdada ay bilaabaan, fawdadoodu ma hakato. Dowlado waaweyn bay rideen ardaydu. Maanta waxay ku mudaharaadayaan iskuul, berriyagoo dowladda ku mudaharaadaya la arki doonaa. Maanta iskuul bay leeyihiin dooni mayno, berriyagoo madaxweynaha dooni mayno baa la arki doonaa. Waa fitno hurudda haddii la toosiyo waa wejiyo badan, dad badan baa siyaalo kala duwan uga faa'idaysan doona. Dowladdu ildheer ha u yeelata arrinta noocaasiya, yaani mood inay hebel iyo heblaayo ama hebel la gaara ku kooban tahay, sitaa ayaan laga fahmin.
Waxa uu talooyin u soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Somaliland.
Dadka mas-uuliyiintuna mas-uuliyaddooda ha qaataan. Mas-uulnimadu ma aha dembi dhacay inaad marka hore dembiga aad waxa weeye hakiso ayay mas-uuliyaddu dhigaysaa, ee dembi dhacay yaa riday intaad baadhayso inaad mid kale riddo ma aha. Wasaaradda waxbarashadu, Ilaahay baa laga baqaa marka runta la sheego, ma hayso waajibaad badanoo loo xil saaray, way ka lunsantay dariiqeedii. Waa wasaaradda keliya ee dariiq saxa oo ardayga elementariga fadhiya ama fadhiya waxa weeyaan Dugsiga hoose ilaa ka dugsiga sare ilaa ka jaamacaddu ku soo haagaan lahayd. Wasiir waliba maalintuu qabsado wuxuu maskaxdiisa ka helu ku maamulaya. Taasina da'yartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso. Da'yartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso. Hadalladii ka soo baxayay mas-uuliyiinta qaar afkooduna waa hadallo dabka baxaya gaas ku sii shubayeen een dawo u noqonayn. Ardayda yaa la addoonsan, ardaydu addooma maha macnaheedu waxay sameeyeen sax weeyaan macnaheedu. Taasina waa qalad weeye. Hadduu u badheedhayna waxunbuu u badheedhay, haddaanu u badheedhin oo ay ka noqotay wax wanaaji isagoo isleh inay markaa hoos martana, waa hadal u baahan sicid hadalka noocaasi.
Waa Ridwaan Cabdi Guuleed Qumbaase, telefishinka Eryal, Hargeysa.